Asalaamu calaykum waraxmatu barakaatu, walaalayaal. Kusoo dhawaada waa video kale. Insha Allah videogan waxaan rabaa inaan uga hadlo bootcamp online ah oo free ah oo qof kasta u furan, meel kasta adduunka joogtadna aad wax ka baran kartid. Dad badan ayaa waxay soo weydiiyeen Lambda oo waa iskuul aan aniga aaday oon dhowaan video kasoo geliyey iyo videoyaal kaloo badan oon ka sameeyey. Dad badan ayaa isoo weydiiyey oo dhahay, "Niyaho, waxaan u baahannahay inaan ka qayb qaadano bootcampka, see uga qayb qaadanaa?" Marka hadda waxaan idiin soo helay bootcamp kale, kan Lambda ma aha, ku kale oo free ah, 100% free ah, laakiin waa bootcamp adiga aad iswadaysid wey, ma aha midkaa mid gacan lagu qabanayo maaha. Sababtuu freega u yahay maxaa yeelay wixii oo dhan ay soo geliyeen oo ay dadka baraayeen oo ay lacagta ku baraayeen, laakiin gacan qabad ma lahan oo micnaha qofku gacan qabanayo ma laha. Marka waan ka hadli doonaa in detail, waa idin tusi doonaa qeybaha ka kooban yahay, waxyaalaha oo ku jiro sida luuqadaha programmingka ku jiro iyo inta kugu qaadanayso. Waxaasna waan ka wada hadli doonaa insha Allah. Computerkaygaan gelaynaa. See you there. Marka iskuulka waa kana. Iskuulka magaciisa waxaa la dhahaa openappacademy.io. Waa bootcamp caadi oo jiro oo San Francisco ku yaala. Dad badan ayaa ka baxay. I think waa top schools waaye oo bootcampyada oo onlineka laga barto, iyo also waxay leeyihiin meesha xafiisna way leeyihiin, meeshaas wax looga bartaa, iskuulay ku leeyihiin San Francisco. Laakiin waxay sameeyeen, ninka iska lahaa ayaa go-aan gaaray oo wuxuu yidhi, Reddit meel la dhaho ayuu soo geliyey, wuxuu yidhi curriculumka iyo casharada iyo lectureska iyo assignmentiga kulli waxaan ka dhigayaa, uu yidhi, free, internetkan soo gelinayaa, laakiin qeybta markay noqoto gacan qabashada iyo lectureka liveka ee waxyaalahaas ee free kama dhigayo, ayuu yidhi. On of course waa la iska garan karaa, qofka wax kas free lagama dhigi kara adduunka. Marka waxaa la lahaa Open App Academy. App Academyga waa bootcamp, openkana waxaa weye waa qeybta, so waa open.appacademy.io. Saa ujeedid qeyb free ayuu leeyahay. Meesha hoose haddaa aad waxaa arkaysaa qeybaha kala duwan. Mid wuxuu leeyahay free plan, mentor plan iyo wuxuu leeyahay software engineering track online. Saddexdaas qaybood ayuu leeyahay. Free planka haddaa fiirisid oon aan fiirino bal waxyaalo ka kooban yahay. Marka hore waa free and self based weye oo adaa iswadi karo. So saa ujeedid kana sidoo kale waa $29 weye. Markay noqoto kan oo online oo ayaga casharada ku barayaan oo gacanta ku qabanayaan, waa free upfront, laakiin waa inaad tahay qof Maraykanka ku nool, isla markaasna waa in aad ugu dambeyn aad bixisid $31,000 inaad bixisid waay. So it's very expensive. And then kan freega ah wuxuu leeyahay oo kale, wuxuuna lahayn structure full time, so kulley adaa waqtigaada habeysanaysid kan, laakiin waqti laguma habeenayo. Inta badan uu qaadan dad ku qaato waxaa weeye waa 12 bilood ilaa 16 bilood ayuu dadku qaataa, micnaha inaa casharka dhan dhammayso. Waa barnaamij aad u weyn waaye. Saa ujeeda kanna waxaa weeye waa 10 to 12 month. I don't know the reason why oo kala duwan yihiin, but dhowr bilood ad isku dhaafayaan. So adiga about waxaa fiirinaysaa year and year and half, waa sanad ilaa sanad barkiis, ama sanad iyo bar ayaa fiirinaysaa. Interactive coding waxaa lay leeyihiin oo ah meesha codeka lagu qori lahaa. Qaybo ka mid a casharka wuxuu leeyahay meel aad websiteka gudihiisa ayaad ku qori kartaa codekii. Readings, casharo la akhrinayo, casharo oo lecture aho video ah uu leeyahay, cashar projectska freeguu leeyahay, community chat meel lagu wada sheekaysta uu leeyahay. The only thing kala duwan yahay waxaa weeye waa App Academy mentor chat, qof micnaha markaas aad la sheekeysan kartid oo micnaha adig dedicated ku adig ku joogo, live lectures, live App Academy help iyo live pairing, graded assignment, whiteboarding. Waxyaalahaas unbaadan lahayn ma ogiye, wixii wax lagu baran lahaayoo dhan meesha way ku jiraan. Marka that's the only difference u dhexeeyo 31,000-ka iyo freega inta udhexeyso waxaa weeye waa on adaa iswadaysid, inta kalena waxaa weeye waa iskaga mid. So haddii aan tagno marka, let's go back, let's actually go back. Haddii aan tagno qeybta curriculumka wax laga baran lahaa, waxaa weeye waa marka ugu horeyso waad sign up ayaa sameynaysaa. So once you sign up, meeshaana click saaraysaa. So waxaa leedahay continue free plan ayaa leedahay. Continue free planka wuxuu kusoo saarayaa qeybtaan kusoo saaraya oo ah meeshii laga login garayn lahaa. Waxaa leedahay hadda account leedahay, already have an account. Aniga GitHubkaygan ku galay. So GitHub ku geli kartaa ama LinkedIn ama account aad samaysan kartaa ood sign up dhihi kartaa. Marka ugu horeysa soo geshid waxaa lagugu bilaabaya videogan oo kuu sharaxayo waxa uu yahay App Academy, waxay yihiin And then geeskan kore oo midigta markaa fiirisid, waxaa arkaysaa calaamadan yarta oo maxaa la jira menuga hamburger menu. Waxaa ku arkaysaa curriculumkii oo dhan, Full Stack Online. Qaybahanay u kala baxdaa. Marka let's see, let's zoom in. Qaybahanay u kala baxdaa. Lama scroll garan karo once I zoom in, but we'll see, insha Allah. Welcomingka is just waxaa weeye waa barbarasho leh waaye. Micnaha waxay waa ay fiican tahay inaad ku jirtid. Waxay ku barbarayaan qaybaha oo sida loo isticmaalo App Academyga, sida loo isticmaalo bahalkii editing editorka. Waxay ku barayaan concepts yar yar ay ku barayaan iyo waxyaala noocaas eh. And then waxaa u gudbaysaa intro to programming. Micnaha intro to programmingka waxaa weeye waa barbarad, micnaha waa bilbilawga ama hordhaca programmingka, inta aadan bilaabin programming dhan muxuu yahay. And one thing to keep in mind is wax kasta oo la sharaxayo App Academy waxay ku sharaxaan Ruby on Rails iyo ku sharaxaan. Marka conceptigooda dhan waa Ruby on Rails, laakiin Ruby on Rails bas ma baraan, waxay baraan luuqado kalo badan, waa arki doonaa. So lectureka marka waxaa arkaysaa qofka ku sharaxayo, ninkaana soo galayo, wuxuu ku leeyahay just explanation.
And I'll be one of the instructors for this. During this course, we're going to explore the foundations of programming.
Let's
Programming is fundamentally about giving our computers Instructions with the goal of solving a problem.
Sorry about that.
So during the course, not only are we going to learn how to communicate with our computers, use
So lectureska aad bay khatar u yihiin. Dadkan waxa weye waa aad bay uga shaqeeyeen. Qeybo kala duwanaa baranaysaa, waxyaalahan booleanka, string. So intro to programming, so programyada dhan iyo luqadaha dhan waxay ka kooban yihiin yaa baranaysaa. And then waxaa kaloo galaysaa Full Stack Online intro to programming. So this one waa waxay qaabilsan tahay dhinaca full stack online. So just more aa baranaysaa, more things here. And then software engineering foundations kana aad buu muhiim u yahay. Waa aas-aaska software engineeringka weye. So haddii aad rabtid in aad micnaha aad aas-aaska iska dhistid, waxaan dhihi lahaa meesha inaad daawatida fiican. Of course luuqaday ku baraayaan waa Ruby, laakiin I will say luuqadaha dhan iskaga mid yihiin. Rubyna luuqad aad aad u adag maahan. So and then waa kana marka Ruby ku bilaabeen dhinaca leftiga saa ujeedid. Ruby ku bilaabeen casharada, of course, because waxooda dhan Ruby ayuu ku saabsan yahay. Laakiin waxaa arkaysaa SQL. So qofkii raba inuu barto SQL waa kana. So casharada SQL ka o dhan aa gelaysaa, and then you could see qaybay usii kala baxaan. So qaybta ugu horeysa waa introductionka weeye. So waxyaalahan ina akhrisid waa marka. Another thing oo aan ku arkay waxaa weeye akhriska. So you have to read a lot, waxyaala badan ina akhrisid. So you gonna read qaybahan, waxyaalahan akhrinaysaa. Waxay ku tusayaan installationka, waxyaalaha u baahan tahay iyo waxyaalaha u baahan tahay markay noqoto dhinaca computerkaada. So markaad dhammaysid qoraalkan ood akhrisid ood wixii install ay ku dhahayan soo install garaysatid, qaybta kale u gudbaysaa. So qayb yar markaa geshidba wax badan soo ma jeedo. Meeshan 22 cashara ku jiro ama 22 wax oo kala duwan ayaa ku jiro. Waa inay qaadato 11, I think 11 hours, waa 11 saacadood. So materialka meeshaa soo ma jeeda, non technical overview of SQL, waxyaala aan technical ku saabsaneen, maybe historyga waxaas waaye. And okay, and then waa kuwaana qaybii way bilowdeen, visual explanation joins. So waa akhrinaysaa. So casharada waxay u kala baxaan qaybo qoraal ah oo sidaan camal aho qoraal aad daawanaysid, aad akhrinaysid, iyo qaybo video. Waxaa ku kala garanaysaa waxa qoraal ah waa dhibco dhibco waaye, dotka meeshan geeska bidix soo ma jeedid? This is the dot. Waa waxaa weeye waa markay noqoto aqris. Hoos hadaa aadid, waxaa arkaysaa qeybtan calaamadan ay ku taala playga. Micnaheeda waa 3 minute video oo sharaxayo wixii aad ka shaqaysay ama micnaha waxyaalo kale kuusii sharaxayo. So qofaa kuu sharaxayo meesha. Let's aan gaabino.
Okay, so right now I'm walking everyone through.
So qofka wuxuu ka shaqeynayaa SQL kii ka shaqeynayaa. Waa raacaysaa. Most of the time waxyaalaha inta badan Ruby u isticmaalaya. So I will say Ruby xoogaa wax ka fahan si aad ula socotid. Haddii aad rabtid inaad ka gudubtid waxyaalahan dhan oodan aadan rabin SQL ka laftirkiisa, waxaa u gudbi kartaa JavaScript. Qayb JavaScript waa kana. So as you can see, JavaScript hoostan casharo badan oo JavaScript ku jiro waa is a lot. So I will say aad baad oga dhex baxaysaa JavaScript markii aad dhamaysid casharadan. Mid kasta saa ujeedid waa it should take a lot of time. So midka ugu horeysa ma jeedo 22 hours inay qaadato, waa 28 cashar camal waaye.
10 hours, 13 hours, 13 hours. So ayaga sii sheegeen waa 15,000 oo saacadood oo casharo ah ku jira meeshan. React saa ujeedo kaasa waa ku jirtaa dadka React xiiseynayo. Mid kale waxaa weeye waxyaala aad inaad niyaddu ku haysa u baahanta waxaa weeye siiba React camal. Xoogaha casharadooda waa about 3 years old camal waa casharadooda. Markaa fiiriyey waa adiga 3 sano camal ayay jiraan. Reactna saa ogtihiin waa luqad ama framework dhaqso isku bedbedelayo. For the last even xataa couple of months waxyaalo badanaa lasoo bedelay oo lasoo cusboonaysiiyey, so keep that in mind. Laakiin waxaa baranaysaa aas-aaskii, so waxyaala kale waa ku kabi kartaa. Saan arkay waxay isticmaalaan inta badan waxay isticmaalayaan class component, laakiin functional component waa ku jira. So as you can see here, waa kana casharka functional componentiga ayagoo sharaxayo.
So now that we've seen how we can build a basic click that part of reset, but we also now want to keep track of all the previous splits that we had. So let's go ahead and we're going to need to add that to our state, right? If there's something that we want to keep track
Alright, so markay noqoto React, casharo badan ay React ka hayaan. Marka as you can see waad ka faa'iideysan kartaa. And I will say waxa ugu muhiimsan waxaa waaye schedulekaada iyo commitmentigaada. Qofka haddii aad rabti inaad meel ka gaarto, waxaan waa haysataa wixii, waa kuwana free waaye and waa lagu sharaxayaa, way qoran tahay. So all you need waxaa u baahan tahay marka adiga commitment iyo inaad gelisid waqti and aad waqti u bixisid. I would say dhowr saacadood maalinkii geli, and it will take maybe like kabsaqaad React haddaa baranaysa waxaa laga yaabaa inay kuu qaato dhowr bilood, 3 bilood camal ama 2 bilood. Laakiin once aad React baratid and anywhere aad shaqo oga heli kartaa React. And also waxyaalo badan ku dhisi kartaa. JavaScript inaad taqaani muhiim waaye before React, intaadan React bilaabin. And insha Allah casharo Reactan aniga waan sameyn doonaa mustaqbalka markaan Pythonka waxyaalahaas ka dhex baxo iyo casharo kale. Laakiin muhiimadda waxaa weye adi inaad isxilqaamtida la rabaa. Waxyaalaha aan u baahanahay inaan idiin sheego waxaa weye waxay leeyihiin meel oo community ayay leeyihiin oo bahalkii form camal ah. So su-aal haddii aad kugu adkaato formkana imaanaysaa. Haddii kale waxaad tegi kartaa groupkanaga oo ah Somali Programmers oon hoos kusoo qori doono insha Allah videoga hoostiisa. Mar kastana video kasta hoostiisa ku qoran waa Facebook group waaye oo private ah. Private maaha micnaha waa marka aad soo gashid waa inaan adig aniga ku accept gareeyo, su-aalaha ka jawaab, emailkaada soo geli si aan insha Allah waxyaalaha updateska iyo waxyaalaha faa'iidooyin badan iyo waxyaalaha aan idiin soo geliyo emailka. So haddii wax kugu adkaadaan meeshan laftirkeeda waxaa kusoo tuuri kartaa Somali Programmers. Anaa ku jiro meesha inta aan soo jeedo, rag kale oo khatarna oo ku jiraan maasha Allah. Waxyaalaha kale oo niyadda ku haysa u baahan tahay, no live lecture, lecture oo live ma jiro. So waad dhegeysanaysaa casharada ama waad daawanaysaa. And of course Somali ma ahan, so English waa wax kasta. So taasna inaa niyadda ku haysa u baahan tahay. Ruby on Rails ayay xoogga saarayaan. Iyo also I will say waxaa fiicnaan lahayd inaad la samaysid dad group ah. So I will say in aad dhalinyaro ama dad astaqaanaan aad isku aad dhahdaan hal maraan baranaynaa oo libraryga camal kaba soo qaad ama meesha la iskugu imaado, aad kombiyuutarada soo qaataan, laptopkiina aad isla fadhiisataan, aad ka dhex baxdaan oo aad waqti isballansataana fiican. Habka keliya wax loo baran karo waxaa weye in la isballansado, in la isla fadhiisto. And of course hadda cudurkii waxaa jiro iyo dad kala fogaanayo, but I mean like markii laga dhex baxo waxaan insha Allah waxaa fiican dad group ah ama online ha ahaado ama magaaladaad ha ahaato inaad isku tagtaan oo waqtigaas waqti kooban tahay wax la barto oo programminga isla baranaysaan. Once hal luqad ka dhex baxdaan, believe me, wax kala dhan indhahay ku kala furmanayaan. Intaas le waayo. And also waxaa laga yaabaa insha Allah casharadan inaan dib uga hadlo oon si detail oga hadlo mid kasta. Marka taasna waa scheduleka ku jirta mustaqbalka dambe. So insha Allah ka faa'iidaysta, share gareeya videogan, meel kasta ku share gareeya. Intaasaan idiin rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidaysataan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Subscribe dhaha.